Leeyihiin dad wada fiican ma aha. Marta ani saasaa u maleynahay. Qolta maxaa ta doonta u dhahan, waxaa u maleynahay Cabdulaahi inay wada yihiin dhammaan Abgaalta dhan, wiilasha Abgaal oo dhan inay Cabdulaahi wada yihiin aa u maleynaya. Mut sida Cabdulaahi oo kale ii rasbitareeyo, walaalnimada uu ii muujinayo, ina qof walba saastaa u maleynaya. Laakiin ma noqon. Maanta nin oo Abgaal sheeganayo qoltiisa laigu soo caayay, laga soo tuuro, lay bahdile, odayga Daahir la dhahay i caayay, ma fahanta? Si xun ii bahdile. Marta saas waa adduunyadan, wax walba waa la arkaa ya, adduunkan wax walbaa la arkaa mutahe. Gabadhaana soo qabanaya ayaan.
Waayo.
Xaaladaada?
Fiican, dareeskan ilaa hadda ima soo dirin.
Adereestee bahay?
Waa ilowda miyaa? Xul iyo xaraga waaye.
Adereestee, walaashay?
Adareeska gurigaaga sooma ku dhihin alaaba kuusoo dhiibaa, ma ilowday?
Abaayo, aderees maxaad uu soo diraa? Waa murugsana maanta, buuqaa tale, stressaa bay ahaaye.
Dhib male, insha Allah.
ujeeda Xaaladda inay ugu jajabanta maanta dhana iska ooyayo, ooyinta walaa ooyinta maanta bilaab. Ilaahay waxaa tabaryaa odayaas Daahir la dhahayo, Daahir Candha la dhahayo, inuu nafsigeyga uqubadeeda tasoo baxdo. Walaahi bilaahi, because hadduu i cay lahayn ooyintan iyo may baxdeen. Ilaahay baa tabaryaya wasaq dhaxo. Ilaahay odaygaas Daahir la dhahayo uquba Allah ku rido, insha Allah. Wayna tasoo baxaysaa mar uun uqubadaas, way heli doontaa. Intuu fayuus u cararayo, fayuus iila ficiltamaayo, gabar mastiina inuu ku ooysiiyo, because muxuu iga rabiyaa, muxuu iga rabiyaa, maanta dhan hadda ilaa hadda, maanta ilaa hadda, talabta ilaa hadda waxaan ahaa emotional, saasaa u ooynayaa. Ilin baa iga socota aana celi tarin, ciil baa dareemayaa, ciil baa dareemayaa, wallaahi bilaatulaa ya.
Waayo, sorry istaahile, wax walba waa iska qoraal, waa kugu dhacday. Insha Allah mar dambe inay kugu dhicin aan rajeynayaa. Iska sabir, adduunyada waa iska itixaan, itixaan waaye. Insha Allah isagana waxaan rajeynaya inuu iska kaa dhaafo, qof weyn waaye, inuu iskaga kaa hara rajeynaya insha Allah.
Dhaafa, dhaafa.
Qosolkaagaan jecelnahay, qosol.
Horta i caayay kadib oo qol soo furta oo fiidtiye asoo idhahay 2000 daawanaysa, asoo idhahay qolta qarmuuntaa laga daayay, qolta qarmuuna uroow oo le. Markaasoo war maanta dagaalaa dhacay utu haya haddana odagaas oo maaragtay xalwada tuustuus u eg ima dhaafayo, waa oday xanuunsan, Jilaac iyo naxariisna ma qoriyo, ma fahamtay?
Ay, qosol. Insha Allah. Inoo qosol, qosolkaagaan jecelnahay, farxadaadan jecelnahay. Please, ooyinta intaasa kuga ekaatay. Intii dhan waa guduutay, indhihii quruxda badnaa waa guduudisay maanta.
Yaa baa?
Maanta quruxda badnaa guduudaa ka dhigta, bes iska dhabaayo, ooyintaada wayna dhibaysaa, istaahil.
Abaayo, aadaa u ciishooday, aadaa u ciishooday.
I know, like, please intaas ku jooji.
Qof weyn oo maanta lagu daba dhiganayo, Ilaahay ma aana cid kale kaa reebta, cidaa ugu dacwoota aadna haysan.
Ilaahay ha kaa reebo, Ilaahay isku bari.
Wareer waayo oo maanta dhan ku daba dhiganayo, tiraad kaa celiyana aanan lahayn yaa.
Xuma baayo, insha Allah Ilaahay ha kaa daba reebo, Ilaahay wax walba awooda, Ilaahay ha kaa reebo, asagana xaqa Allaha tuso. Qof weyn waaye, inuu iska kaa daayo Ilaahay ha karansiiyo. Qosle inoo qosle, wallahi markaa murgaa Ilaahay wuu ku dhaafay Ilaahay TikTok aadan kuu daawadaa.
Muxuu idaaya habartigii habaaranayo ka dhashta u sheegna waaye, ciddaas maa wax daysa si sahlan yaa.
Sheeko kale nooga sheekee maanta, please. Saaka dhan wallahi murugaa na gelisa, annaga dhanaa kula murugsan.
Habartidirta ma naxaan moogtahay ala maxay shoodaan yaa.
Door door dumaashee, waa ka xumahay. Insha Allah farax farax inta noloshaada ka dhiman farxadan kuu rajeynayaa. Sharcigaagana waa heshay, wallaahi anoo cimro ka imaadan kuu duceeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siiyey.
Walaahi bilaa Talaahi waxaa ku dhahay.
Farxadaadan jecelnahay, murugta iska daa, murug intaa soo marta ha kuuga ekaato. Farax farax inta noloshaada ka dhiman, in adeer macan, please.
Ani ayaanaan waxaa isku arta mataqaanaa?
Faraxsanaa.
Fiiri, ayaanaan maxaa isku arta mataqaanaa? Ayaanaan waxaa isku artay macnaha ani maanta waxa uu ceshooda ku sheegaa qol oo dee qol Abgaal, nin Abgaal sheeganayo qoltiisa igu caayay dee odayga.
Amay waan dareensanahay in adeerkaa kamaada filanaynin waxa kugu sameeyey, taasaa ka ciishootay.
Taasaan ta ciishooday, ilaa hadda ooyinta iga socotaasay ahayd.
Fahansanahay. Laakiin way kugu dhacday.
Maahana odaygaan meeqa marow icaaye, abaayo, haddaa wax caydiisa ka xanuunsanayo, meeqa marow icaaye ayaanay.
Waa ogahay waxa ka xanaaqsan tahay, laakiin way kugu dhacday, iska qaado mantan, insha Allah tu kale ka fiirso hadduu Ilaah yiraahdo.
Aniga odaygan dhowr marow icaayi jiray, hiid ima diyaari jirin. Dhowr mar anuu icaayi jiray saaxiibtayba, hiid oo saas u weyn ima diyaari jirin. Laakiin maalinta oo qol oo wiil aan aaminay oo walaalnimo aan u aaminay qoltiisa turay oo marti aa u ahaa, qoltiisa igu dhiiqay, laga soo tuuray, ibahdilay, qoltiisa i wacaayey, diyaarad i siistay, hal diyaarad oo $50 joogto, oo weliba $50 tip top sii jaranayo, $25 hatay soo diyaarayso, haday u badato $25 tip top aa jaranayo. Qolta diyaaraddaas uu isiistay, xataa looma dirin, ma fahantay? Taas abtiyaal iyo cees loo ceebeeyey walaa walaayada.
Dhib male, kuwaas kuwa kaloo ku taageeray ku daa, iska daa, hal qof waxa waaye oo iska xumaada, dhib male. In adeer qalbigaaga deji, faraxsanaaw, inoo farax, qosolkaaga, indhahaaga waaweynaa, fiidiyooyo qurux badan noo soo duub, maasha Allah. Bes ooyinta maanta waa daasha dee, saaka ilaa hadda ooynaysaa, please intaas ku jooji. Sheeko kaloo farxad nooga sheekee iyo qosol nooga sheekee.
Ducadii akhrisa istaahila qof iisoo qorowa. Ducada maxay ahayd yaa buhay?
Saharkay ka wadaan maleeda.
Yaa ducada akhrisa makulaho bala idin duceysa. Istadaa filtertaana istabedela, filtertaa foolxumo waaye ba idhaaf dheh.
Haa, kana qurux badan, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay kuu siyaadiyo quruxley indha beeraa.
Walaa aada u qiirooday. Biyoodnaa naqda walaalay, maxaa saadsanayaan? Shartaa saadsanaya maxaa?
Jilcsantaa waa calool jilcan, dadka caloosha jilcan waa dadka ooyo, dadka caloosha adag maba ooyaan, soo ma ogid?
Ya.
Qalbigaagaa jilacsan.
Walaahi dheh.
Wallaahi waa calool, waa qalbi jilacsanta, maasha Allah.
Qalbigeygaa jilicsan miya?
Waa naxariis badanta, waana qalbi jilcan, taas waa ooyinta kaaga imaanaysaa. Waxaada filanaynaa kugu dhacay de.
Haa, haddaa dadka ciishooda ooya ah miya?
Mhm.
Adi caymata ooy lahayd luu caaye luu bahdile.
Hadda adi caay kamaada ooyin, waa ku fahansan. Waxaa ka oyseen adeerkaa muxuu saa kugu bahdilay, maxaa qolkiisa lagugu caaya ka oysay.
Sax.
Taasaa ciilka ciilaa la oysay, caay lamaada oynin, sax?
Mm.
Marka way iska dhammaanaysaa insha Allah.
Maya.
Qalbigaaga.
Yacni maya, odagaas in badan oo icaayi jiray, wax weyn maahan, laakiin qolka uu soo turo igu caayay maanta intaas oo lay tuuray oo labadooda istay caayeen oo diyaarad oo siistay igu bedeshtay in adeernimadii iyo walaalnimadii uu ishirqoolay, ilaa luuqay kusoo heshiiyeen, waa caynaa iyo caay taale imow. Marta 2000 martuu itaarsiisto kadib uu icaayo iyo tuba raacay oo nintii icaynaya soo qabtay oo maarata naagta hadda waaba tuuree naga daa uu yiri, uu dhahay ma daynayo baktiga, qoltaada waa inaa carfiso ku buufiyaa. Adiga tubaraac aflagaada foolxun igu caayay, aniga meeshaa dhegeysanaya mata filaneynin, ma fahantay? Walaahi bilaatula ani Cabdullaahi wuxuu dhahaa waceesla maxaa ta rabtaa? Waceeslaha ay tahay i caynayaan, waceeslaha ay tahay i daba dhigtay, ay tahay i caynayaan, ay tahay nafta ii keenay. Anigana dee maanta waxaa u caayay saasay ahayd.
Ma in badanoo ku jecel aa ku jirto waceeslaha dadkaaga waa.
Ima jeclo, ima jeclo, mar walba way i caayaan, ma fahantay? Ani waxaa ta sameeyey, ani waceesla ma ihi, uma dhalan abtiyaaltaan tala waa ahay, ma diidani, laakiin waceesla ma ihi. Maxay iga rabaan marka? Maxay i caynayaan? Gabadhoodii gabdhahoodii lama caayo, ayta gabdhahooda lama caayo. Waceeslaha gabdhay dhaleen, gabdhahooda lama caayo. Maxay iga rabaanba? Maxay i caynayaan? 90-tii way i daba dhigteen, way i caynayaan, fahantay? Heer ay itaarsiiyeen qof dambe oo waceesla inaan nacabo, qabiiltaasoo dhanba inaan naco haddaa xataa walaahi bilaah.
Abaayo bis dada hadda kasii sheekeysa sheekada, indhihi haddana waa sii ooynayaan, Maxaas tale ah indhahaaga annaga farxada qosol aan ka rabnaa, please istaahil oo ku baryaa.
Ya.
Inta talo waa ceeslaha iyo habartii dirtu isla degaan moodtaa baayo.
Wallaahi ma garanayo.
Saasa igu hiiliyey ninta maanta, saasuu Daahirta usoo qabtay oo aniga ii tuuray oo Daahir ku yiri naagta ku soco, waayo waceeslaha iyo habartii dirta Muduga isla degaan. Abtaaltan talo waa ista xigaan moodtee, abtaaltan talo waqooyi buu degaa.
Sax.
Haa, waceeslaha iyo habartii dirta laat waa dad isku dhow, inta badan Mudug isla qaybsadaan.
Ma garanayo.
Daahirta Qolta daahirta marka qoltiisuu ahaa, qolku igu caayay maanta.
Sorry Diamond. Insha Allah Snapchat-kan kaa soo wacaa. Snapchat markaa berri kala tegtid iga qaba insha Allah. Okay bye.
Marka hee.
Tomorrow ku soo wacaa, Snapchat-ka kaa soo wacaa. Snapkaaga waa haystaa.
Sax.
Insha Allah Snapkan ka wada hadlaynaa.
Ah, ooyintii tareentii aa marsada ooyin baa iga tartarta.
Ayna waa u jeedaa.
Mar labaadaa ku noqsan waa seeyalaya.
May marso, maasha Allah, qurux quruxaa noqota, maasha Allah.
Walaahi waan ooyey, aadaa u ilmeeyey bisinta. Naagaha istacal haba ayaan ad weligaa ma ooyin miya? Martii lo weligaa ma ciishoonin, ma aan ooyin. Martii lagu dilale dhib markuu qofta ku dhacday ma ooyaa? Maxaa hadal lagu dhaxtaa lala ilmeeyaa.
Waa lala ooyaa, of course. Markaa
Haddii qoftii aadna tacadkoosa tirin awood aad waa irsta ilmeynay, maxaa sameynaya dhibsato qofta ku daba dhigto.
Markaa ciishooto waa ooynaysaa, awoodna aad haysanin aa wax kale ku samaysid. Ooyinta waa lagu
Haa, nimanku daba dhiganayo oo waaweyn oo maanta dhan ku caayinayo aytoo niman ah xishoonaynin. Bismillah, maxaa ku tusaa isleedaa nimankan nin ma tihid, maxay maanta dhan kuula ficiltamayaan? Hadda fiiri, ani nintan wiilkan oo isla joogno oo saaxiibteyga ahaa way caayaan, laakiin asaga nin raga waayo mutahay, intoo meel soo fadhiista ma ooynayo, adaa ma jijilacsana ma daratee.
Sax waaye.
Laakiin ani dumara aamaano waa jijilacsana.
Kacla waa jilicsanaa, waa runta.
Laakiin nin haddii la caayo maanta talama jeclo, waa aragta wuu adag.
Run uu yahay, waa run, sax waaye. May dhiman, adigana naag adagaa tahay, maasha Allah, gabar aad adagaa tahay, gabar jilcan ma tihid, maasha Allah. Ad adeegaas iyo kartidaasaa lagugu haystaa. Qof jilcan haddaan cid maba kuu soo qaadateen, soo ma ogid?
Sax.
Naag adag unbaa la qaataa oo la dabagalaa oo karti leh oo maasha Allah eh.
Sax.
Diamond Dumaash, waa kusii salaamayaa, asxaabtaada soo qabso, ii farax, halkaasaan kaala socdaa markaa TikTok
Ya.
Oran qofka keliya aan dhegeystaata, maasha Allah. Ii faraxsanaa oo cimrigaaga inta ka dhiman adeer macaan.
Haya baaya, insha Allah.
Insha Allah, ayo, asalaamu calaykum.
Bye. Mar dambe Ilaahayow ilintaa iga bii rabbiyo, maanta dhan indhahayga ilin baaba soo buuxinaysa. Maxaa qaldan? Caafimaad ma jira miyaa? Inaa ooye mar raba, haddana waa ooynayaa, ma daranayo sababta. Maanta dhanaa ku dhahay indhahii ilin ba walaahi bilaahi. Isug, Deeq jees soo qabanaya. Deeq oo soo dhow, Deeq.
Daahir. Oo ku salaamayn adeer, see tahay dumaashi?
Waataa qaadasee taha.
Daahiley, anigu yaa u ooyaa mataqaanaa? Waxa u ooyaa hooyaday, walaalahay, dadka anigu aqaano oo ila dhashay, ilmahayga, naaga haddaan qabo waxaan dhex maraan, dadka wax naga dhexeeyaan. Qof ajnabi aad aqoonin uma ooyin karo baa taas anigu ma garanayo. Marka inaad qof aad aqoon ha u ooynin. Dadkaadna waxay kuu daba socdaan fiiska ka qaadatay. Wallahi weliba dad saaxiib Allah waxay wallahi ugu yidhaahdeen caydaadu se u karto haddaa ku socon lahayd oo karbaashi ahayd aqrayn lahayd xoolo ku haya ku dhigo Jarmalka igu soo tuur dheh. Qof aad aqoonina u oydo oo kugu ceeb karbaashkaa ugu soconayna adeer, ha oynin ooyintaada maaragtay Waqti u qalmo u ooy.
Okay, hal su'aal ku weydiinaa. Hal su'aal, ani ma ooyi jirin awel, ma fahante?
Haye.
Ani awel ma ooyi jirin. Odaygan Daahir la dhahayo mar walba u icaan jiray, ma fahante?
Ma ooyi jirin, waxaana jirinaad soo qaadi jiray. Laakiin maanta mid wax oo abtiyaala oo Waceesla sheeganayo baa qol soo furta. Markaas ugu yiri in adeertaala iisoo tur, walaashay istaahil, qolteyga marti tamatiid isoo qabso. Wuu isoo codsaday, wuxuu iisoo diray codsi inaan qabsado qoltiisa. Kadib ani waa iska xishooday, waa iska qabsaday, ma fahmi, jidaani socday, waa iska qabsaday qoltii ninka Waceesla sheeganaya. Kadib qoltii ninkii Waceesle aan qabsaday, anoo meesha ista saaran, Daahirtii baa yimid. Kadib hadalla caaycaayod usoo qoray oo meesha oo hoos tomatiga.
Hoos.
Kadib nintii Waceesle ee qoltii ista lahaa leeftiisa aan saarnaa, nintii Daahirowba soo qabta, ma fahantay? Anigana wuu ituuray. Daahirow diyaarad dirsan buu laho, waxaa rabta ta dhanaaso, diyaarad dir dir. Anigana wuu ituuray. Daahir diyaarad ma tirin, ma dirin, laakiin aflagaaduu bilaabay. Nintii Waceeslaha anigu ituurayba. Wuxuu xila u hayay, xilkina wuu iga qaaday tasheetee.
Kaa wacay isla magacii?
Curudta uu qornaay, curudta.
Abaayo, dad waxaa jira Soomaaliya iska jooga, gaajo hayso oo isdhahaya istaahil sharci ma lahan, lacag ma haysato. Diyaarad kaliya $25 baa lagu iibsanayaa. Soomaaliya $20 baa la isku dilaa. Marka waxaas waxaa u baahantaa dadkan inay gaajo hayso ee dhibaataysan yihiin, Daahirna lacag ka filaayaan inta Ilaahay bari lahaayeen oo walaasha difaaci lahaayeen. Marka inaadeer dadkan way ku iibsadeen, $25 lagu iibsaday, because diyaaradda marka lagu soo diro 50, 50% waxaa qaadanaya TikTok haddii xitaa loo diraa keen ama wuxuu leeyahay ama maalin kuu diraa. Marka waxaas kale ha u jabin meesha. Abgaal kama shaqo.
Ama maalin uu qolkiisa ku casuumayo.
Wiilal Habar Gidira Dhegeyso, wallahi wiilal Habar Gidira baa kaaga sokeeya kuwa adiga kula dhashay